Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka galab Raadiyaha Mustaqbal. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
Madaxweyne Farmaajo oo magaalada Addis Ababa kula kulmay ra-iisul wasaaraha Itoobiya, kadibna wuxuu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho.
Madaxweyne Waarana waxaa walwal ka muujiyay xaaladda siyaasadeed ee ka jirta deegaanada Galmudug iyo saameynta ku yeelan karta maamulkiisa.
Dadka ku nool Hirshabeelle ama Hiiraan gaar ahaan ku nool waxay welwel ka qabaan aan la qiyaasi karin xaaladda murugsan oo cakiran oo isku qasan oo ka jirta Galmudug. Koonfur annagoo saas ula tacaalayna inay waqooyina naga xidhanto ma yeelayno.
AMISOM oo sheegatay in gobolka Shabeellada Hoose ay ku xirtay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo weerar la damacsanaa.
Dad shacabana waxay ku dhinteen roobab mahiigaan oo ka da'ay gobollada Bari, Nugaal iyo Sanaag, iyo maamulka Puntland oo amray in dadka reer miyiga laga saaro goobaha biyomareennada ah.
Daadadkaas oo keenay saameyno kala duwan, carruur ah oo hal faamili ka tirsanaa, laba qof oo biriq, saddexdaas qof waxay ku dhinteen gobol Karkaar iyo laba qof ay biriq ku dishay Sanaag.
Hormuud Telecom Foundation waxay deeq lacageed gaarsiisay qaxootiga Yemeniyiinta ee ku sugan magaalada Muqdisho.
Dowladda Itoobiyana waxay sheegtay inay dib udejin u sameyneyso dad ku dhow 3 milyan oo ay Soomaali ku jiraan.
Iyo kabtan Masaari ah oo sheegay in Tunuusiya ay diiday qaabilida tahriibiyaal la badbaadiyey.
Master Xogside, maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Galab wanaagsan dhegeystayaal, waa 2da bisha lixaad sanadka 2019, dhinaca kalena waa 28-ka bisha sagaalaad ee Ramadaan 1440 Hijiriya. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warkeena galab. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waxaa soo saaray Bashiir Maxamuud Yuusuf, anigoo Simse Maxmed ayaana la soo jeedinaya.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta magaalada Addis Ababa wuxuu kula kulmay ra-isul wasaaraha dalka Itoobiya ka hor inta uusan dib ugu soo laaban magaalada Muqdisho. Socdaalka madaxweyne ayaa imaanaya saacado kadib markii ra-isul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu sheegay inuu xalinayo xiisadda ka dhex jirta dalalka Soomaaliya iyo Kenya oo uu sheegay inay saameynta ugu badan dalkiisa ku yeelanayso. Maxamed Yaxijino.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi oo hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Wafdiga madaxweynaha waxaa garoonka diyaaradaha ee Addis Ababa ku qaabilay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale intii uu ku sugnaa xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu ka qayb qaatay dhir lagu beerayay gudaha dhismaha xafiiska ra-iisul wasaaraha. War kooban oo lagu daabacay bogga Twitter-ka ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa lagu sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen xiriirka labada dal, iskaashiga dhaqaalaha iyo qodobo kale. Waxaa kale oo kulanka lagu soo qaaday sidii labada dal ay isaga kaashan lahaayeen xasiloonida, ammaanka iyo wada shaqeynta gobolka. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa dhowaan sheegay in uu dhexdhexaadinayo dowladaha Kenya iyo Soomaaliya oo uu hadda u dhexeeyo dagaal diblomaasiyadeed salkana ku haya muranka badda. Madaxtooyada Soomaaliya oo ka hadashay safarka madaxweynaha ayaa sheegtay inuu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ka hor inta uusan isku marin Sacuudiga oo uu ka qayb galay ama uu kaga qayb galay shirkii wadamada iskaashiga ee Islaamka iyo Itoobiya oo uu soo maray.
Mahsanid Maxmed. Hogaamiyaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa walwal ka muujiyey xaaladda siyaasadeed ee ka jirta Galmudug iyo saameynta ay ku yeelan karto maamulkiisa. Waxa uu soo jeediyey in xal loo raadiyo sidii meesha looga saari lahaa khilaafka ka dhex jira madaxda Galmudug ka hor inta aanan la wajihin doorasho lagu kala qaybsan yahay. Yaxye Maxamuud Maxmed ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Dr Maxamed Cabdi Waare ayaa muujiyey walwalka uu ka qabo xaaladda siyaasadeed ee ka taagan Galmudug. Waxa uu sheegay inaan la aqbali karin in tafraaruq la dhex dhigo dadka reer Galmudug, waxaana baaq u diray dowladda federaalka iyo cid kasta oo abaabulaysa kala qaybinta Galmudug inay joojiso. Madaxweyne Waare waxa uu ka hadlay dhibaatooyinka kusoo kordhay waddada xiriirisa gobolada Hiiraan iyo Galgaduud, waxaana uu sheegay in marnaba Hirshabelle aysan dooneyn inay waddadaas xirnaato. Waxaana baaq uu diray xildhibaanada golaha shacabka ee kasoo kala jeeda deegaanada maamulada Galmudug iyo Hirshabelle, kuwaas oo ku baaqay inay ka shaqeeyaan danaha labada maamul. Dadka reer Galmudug ayuu sheegay Madaxweyne Waare in xilligan aysan u baahnayn siyaasad iyo kala qayqaybin iyo in kambeyn lagu galo, balse ay u baahan yihiin isku soo dhoweyn iyo waxqabad dhab ah.
Koonfur xaalkeeda waan aragnay oo waa jidkii waa xiran yahay, waqooyi hadda waa xirmi rabaa. Dadka ku nool Hirshabeelle ama Hiiraan gaar ahaan ku nool waxay walwal ka qabaan aan la qiyaasi karin xaaladda murugsan oo cakiran oo isku qasan oo ka jirta Galmudug. Koonfur annagoo saas ula tacaalayna inay waqooyina naga xiranto ma yeelayno. Wax alla wixii ka qayb qaadanaya in meeshaas tafaraaruq ka yimaado, in lagu dagaalamo, inuu Shabaab soo galo, in muxuu ahay dad walaaluhu isdilaan oo siyaasadaysan, annaga doorasha waxba nagama gelin, maamul waxba nagama gelin, axsaab ishaysta nagama gelin. Jidkaasu dhuunteenni waay, ma aqbalayno jidkaasu inuu xirmo. Dadka walaalaha oo ku nool Galmudug waxaan ugu baaqaynaa inay si walaaltinimaa, sidii Soomaalidu ay wax ku dhaqi jirtay, sidii muxuu ahay laysu xigay, sidii muxuu ahay laysugu xulafo loo ahay, sidii abtii aysin loo ahay, in muxuu ahay la fiiriyo. Xamar culayska ka jira oo ama xildhibaan leh ama senatar leh ama dowladda leh, waxaan leenahay bilaahi calaykum, Ilaahay ka cabsada, barakada soonka fiiriya. Ummaddaasu waxay u baahan tahay in la kala dhex galo, in la qaboojiyo, in la wanaajiyo. Ma u baahna siyaasad, ma u baahna axsaab, ma u baahna muxuu ah kaambeyn siyaasadeed, ma u baahna ololo doorasho. Waxay u baahan tahay yaa wax doorta, dad heshiisaha wax doorta.
Galmudug iyo Hirshabelle ayaa waddooyin muhiim ah wadaaga marka loo eego gobolada Hiiraan iyo Galgaduud, taasoo marar badan ay ka dhaceen dagaal beeleedyo iyo Al-Shabaab oo jidadka fadhiista mararka qaar, maamuladana aysan mas-uuliyadda iska saarin.
Wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa amartay in dadka reer miyiga laga saaro meelaha togaga ah ee biyaha maraan ama biyo fadhiisidka ah. Ku dhowaad 10 ruux ayaa ku geeriyooday goobo kala duwan oo ka tirsan gobollada Nugaal, Bari iyo Sanaag ee maamulka Puntland, waxaana ay sababsadeen dadkaasi daadad ka dhashay roobab mahiigaan ah iyo biro ku dhacday. Muriid Macalin Aadan ayaa xogta warkan faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad oo warbaahinta kula hadlay Garowe ayaa sheegay in 9 qof ay ku dhinteen daadad ku soo rogmaday iyo biriq ay tuurayeen roobabka mihigaanka ah ee ka da'ay gobolada Nugaal iyo Sanaag saacadihii lasoo dhaafay. Sidoo kale waxa uu sheegay in 100 qoys ay ku xoolo beeleen roobabka ka da'aya deegaanada maamulka Puntland, oo uu sheegay in qoysaska lasoo samata bixiyey welina ay socdaan qulqulka biyaha ay dhigeen roobabka. Maxamed Cabdiraxmaan, wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland, ayaa intaasi ku daray inay go'een oo ku yaala gobolada Nugaal iyo Sanaag oo daadadku ay saameeyeen.
Daadadkaas oo keenay saameyno kala duwan oo carruur ah oo hal faamili ka tirsanaa, laba qof oo biriq, saddexdaas qof waxay ku dhinteen gobol Karkaar, iyo laba qof ay biriq ku dishay Sanaag, iyo saddex qof oo horey u dhintay. Waxaa jira iyadana maamo sidaas si lamida sida xogta nala ku siiyey gobolka Sanaag ay ku qaadeen daadad ku qaadeen. Tirada dhimashada aan hadda hayno waxa weeye 9 qof. Waxaa kaloo jira, inkastoon xogtii aysan soo dhammaystirmin, haddana dad kor u dhaafaya 100 qoys, dad kor u dhaafaya 100 qoys inay ku waayeen xoolahoodii iyo wixii kaleo ay haysteen, hadday ahaan lahayd wixii ay ku noolaayeen oo guryihii iyo wixii la mid ahaa ee dadkii keliya laga soo badbaadiyey. Waxaa dheer in ilaa 17 qiyaasta ay soo gudbiyeen hay-adaha u qaabilsan Puntland, 17 goobood Oo waddooyinkii dadku ay isugu socon jireen inay xiran yihiin.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, Cabdiweli Mire Xirsi, oo galinkii dambe ee shalay booqday deegaano u dhexeeya Garowe Sinujiif oo daadad kusoo rogmadeen, ayaa guddoomiyaasha gobolada iyo degmooyinka Puntland ku amray inay dadka reer miyiga ka saaraan meelaha gudan, ayna wacyigelin buuxda ka sameeyaan halista daadadka si bulshadu ugu baraarugto. Isaga oo soo xiganaya saadaasha roobabka, waxa uu sii raaciyey in ilaa iyo 5ta bishan la filayo in roobab badan ay ka da'aan deegaanada Puntland, sidaas darteedna loo baahan yahay in bulshada laga wacyigeliyo halista daadadka.
AMISOM ayaa sheegtay in gobolka Shabeellada Hoose ay ku xirtay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo weerar la damacsanaa. War ka soo baxay AMISOM ayaa lagu sheegay in qabashadaasi ay dhacday markii ciidamada AMISOM oo marayay intuu u dhexeysa Wallaweyn iyo Baledogle ay la kulmeen miino dhulka la geliyey. Qoraalka AMISOM ayaa lagu sheegay in miinada laga saaray meesha, labada ninna gacanta lagu qabtay. Markii miinada laga saaray goobta, waxaa raggii la qabtay la geeyey meel goobta u jirta 500 oo mitir. Kadibna ayaa waxaa la saaray miinada. Ragga la qabtayna waxaa loo dhaadhiciyey Baledogle si baaritaano dheeraad ah loogu sameeyo, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay AMISOM. Ciidamada Midowga Afrika AMISOM ayaana intaasi ku daray in kolonyada ciidamada ah ee Al-Shabaab la damacsanaayeen weerarka ay kusii jeedeen Baledogle, iyagoo kasoo baxay saldhigooda ku yaala deegaanka Carbiska oo isla gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan.
Hay-adda Hormuud Foundation ayaa deeq lacageed gaarsiisay qaxooti Yemeniyiina oo ku sugan magaalada Muqdisho. Hay-adda ayaa deeqdan ugu talagashay in dadka ay u qabisay in ay uga qayb qaataan munaasabadda maalinta ciidda, waxaana qoysaska ka soo jeeda dadka waa dalka Yemane ay sheegeen in shaqo la-aan ay ku haysato gudaha Soomaaliya, iyagoo u mahadceliyey hay-adda. Nuur Cabdiraxmaan Nuur.
Hay-adda Hormuud Telecom Foundation ayaa maanta lacag u qaybisay qoysaska Yemaniyiinta ah ee ku sugan magaalada Muqdisho. 300 oo qoys oo kasoo barakacay coladaha dalka Yemen ayaa la guddoonsiiyey lacagta, waxaana qoys weliba uu qaadanayay lacag dhan $100. Gudoomiyaha hay-adda Hormuud Telecom Foundation, Cabdulaahi Nuur Cismaan, oo ka hadlay munaasabadda lacagta lagu guddoonsiinayay qoysaska danta yar ee kasoo barakacay Yemen, ayaa ka hadlay deeqda ay siiyeen barakacyaasha, wuxuuna ka hadlay deeqaha ay bixiso hay-adda Hormuud Foundation.
Kaalmo ama taageero dhaqaale ama lacageed aan ku gaarsiino in ka mid ah jaalidda Yemanta ee kusoo qaxay dalkan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Dabcan ma ahan markii ugu horreysay oo shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ay dadka jaalidda ah ee walaalaheen ah ee reer Yemen jooga Soomaaliya ama ka soo qaxay Yemen ay taageerto ama ay kaalmo ay siiso.
Sidoo kale, xildhibaan hore Ibraahim Sayfullah oo munaasabadda hadal kooban ka jeediyey ayaa sheegay in hay-adda Hormuud ay qabatay waxyaabo badan, caawinta qoyska Yemanna ay tahay wax wanaagsan.
Runtii dadaalka iyo juhdiga aad ku bixinaysaan u gargaaritaanka ummaddiinna Soomaaliyeed ee dadka muslimiinta ah meel kastay joogaan, abaalkiina ma gudi karno. Runtii waxaa sharaf u ah jaaliyadda Yemen ama qaxootiga ka soo qaxay dalka Yemen in aad xusteen oo aad ku darteen runtii qorshihiinna, meel aad ka geliseen oo Ilaahay og yahay, idinkoo sannadkan target ay idiin ahayd meelo fara badan, sida aan ka arkayna telefishinada ama idaacadaha aan ka dhegaysanaynay, aad targetkiinnu ahaa inay gaaraan dadka naafada ah ee ka curyaansan dhinaca maqalka ama aragga, dadka curyaamiinta ah, maxaabiista. Meelo fara badan ayay runtii gacantiinnu gaartay bisha Ramadaan. Mar walbana aan ku aragnaa gacantiinna oo gaaraysa dadka tabaalaysan. Waxaan idin leenahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo juhdigaas iyo dadaalkaas aad bixinaysaan. Runtii shirkadda Hormuud baa lagu yaqaanaa iyo mu'asasadan baa runtii wanaag ka shaqaynta.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah qoysaska Yeman ka soo barakacay ee la guddoonsiiyey lacagaha ayaa ka hadlay dareenkooda, iyagoo u mahad celiyey hay-adda Hormuud Telecom Foundation.
على قيامها بالوقوف مع الأخوة اللاجئين اليمنيين في مقديشو الصومال.
Waxaa halkan joogo qaxootiga Yemen ee ku sugan magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. Shirkadda Hormuud ayaa gurmadna siisay. Qaxootiga Yemeniyiinta waxaa haysta shaqo la'aan. Intooda badanna qaxootiga Yemeniyiinta waxa ay haystaan shahaadooyin jaamacadeed, balse waa shaqo la'aan. Aniga oo ku hadlaya magacayga iyo magaca qaxootiga Yemeniyiinta, waxaan u mahadcelinaynaa shirkadda Hormuud. Waxaan leenahay sanad wanaagsan haddii Alla idmo.
نشكر شركة هرمود وكل عام وأنتم بخير إن شاء الله.
Hay-adda Hormuud Foundation ayaa bishan Ramadaan deeqo kala duwan gaarsiisay qoysas danyar ah, maxaabiis, dadka maqalka la iyo askartii ku waxyeelooday dagaalkii Itoobiya iyo Soomaaliya ee ku nool isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeyntiina, dowladda Tunisiya ayaa isrustaag ku sameysay 75 muhaajiriin ah oo lasoo badbaadiyey lagana dejin lahaa dalkaasi. Xubno ka tirsan hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa sheegay in dadkan oo saarna markab loo diiday inay ku xirtaan Tunisiya. Kabtanka markabka ayaa isku dayay in uu qanciyo saraakiisha dowladda Tunisiya, balse dheg jaraq looma siin. Muhaajiriintaas iyo doontii ay la socdeen waxa ay dul sabeynaysay biyaha caalamiga ah ee badweynta kadib markii ay waxyeelo soo gaartay matoorka doonta. Durbo waxa ay heleen gurmud kaga yimid markab ay leedahay dowladda Masar, kaas oo u qaaday xeebaha Tunuusiya. Warar soo baxay ayaa sheegaya in dadkaasi laga soo celiyey jasiiradda Maalta, islamarkaana ay isku dayeen in ay tagaan dalka Talyaaniga, balse arrintaasi aysan u suurtogalin. Waxaana markii dambe ay u jihaysteen dekadda Jarjis ee koonfurta dalka Tunuusiya. Dowladda Tunuusiya ilaa iyo hadda jawaab kama aysan bixin sababta ay u diiday tahriibayaashan, waxaana lasoo warinayaa in dadka ay haysato biyo la-aan iyo cunto la-aan. Dadkaas la badbaadiyey waxay isugu jiraan 64 Bangaladeesha, 9 Masaariya, qof u dhashay Morocco iyo ruux kale oo kasoo jeeda Suudaan. Waxa ayna kasoo safreen magaalo xeebeedka Suwaara ee galbeedka dalka Liibiya. Bishii hore 60 muhaajiriin ah oo badankood u dhashay dalka Bangladesh ayaa ku geeriyooday xeebaha dalka Tunuusiya. Guud ahaan dhegeystayaal, waa naga intaas warkii galab ee Mustaqbal.